Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa ka hadlay arrimo maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay oo quseeya soo celinta Soomaalida qaxootiga ku ah dalka Jarmalka. Cali Balcad wuxuu sheegay in Soomaalida lasoo celinaya ay yihiin kuwo dambiye kala duwan ka gala wadanka Jarmalka, sida dil iyo kufsi, kuwaas oo maxkamad ay xukuntay. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ay ku heshiiyeen in 20-kaasi qof ah ee xukunada dhammaystay dib loogu soo celinaya Soomaaliya ay kuma jiraan 80,000 ee Soomaalida qaxooti ku ah wadankaasi. Cali Balcad wuxuu wareysi siiyey VOA da laanteeda af Soomaaliga. Waxaa wax laga weydiiyey dadka dambiyada khatarta ah sida dil iyo kufsi dibadda ka geystay sida dowladda Soomaaliya u keenaysa gudaha wadanka. Wasiir Cali Balcad wuxuu sheegay inay mari doonaan nidaamka garsoorka dalka, waxaana dowladda ay baaritaano ku sameyn doontaa ay yihiin Soomaali, maadaama wadamada jaarka la ah Soomaaliya muwaadiniintooda qaar ay sheegtaan inay yihiin Soomaali marka ay Yurub tagaan oo sidaasna isku dhiibaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay xaqiijin doonaan haddii ay yihiin kuwa galay dambiyada lagu xukumay. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu booqasho ku tegay dalka Jarmalka, halkaasi oo kula kulmay hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz. Xasan Sheekh iyo Scholz ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa muwaadiniinta Soomaalida ah oo dalka Jarmalka ku sugan, balse arrimahaas ayaa baraha bulshada siyaabo kala duwan waxaa loogu bixiyey fasiraado kala duwan. Hadalka dowladda Soomaaliya kasoo baxay ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay in dowladda Soomaaliya ee dalka Jarmalka kasoo celinaysa qaxooti badan oo dalkaasi muddo ku noolaa, taasina ugu dambeyn dowladdu ay ka jawaabtay. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah ugu iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop, iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.